Innanka Somaliland baa layna yidhahdaa. Waxaa la yidhi dadka Somaliland degani waa 40, waa 4 malyan weeye. Wax inaga hortaagan inaynu wax beeranno inagu filan, weliba aynu dhoofinno, ma jira meesha. Waxaana dhul ballaaran oo beeraley ah oo intaa waa la beeraa, laakiin meel wax ka dhacan garan mayno. Waxaynu ahayd beri hore, sannado hore, in aynu ka noqonno khudaarta ay sheegay, aynu ka noqonno waxa la yidhaha Ingiriiska waxa yidhaha self sufficient, isku fillaan. Shaqada waa la dayaco, wax isku fillaan la yidhaahda lama gaarin, lamana samayn. Halkaasi wax ka dayacayn. Haddaynu wax shisheeye ka sugaynana, waxa inoo xigi doonaa haddaynu sidaas unu sugno inaynu ka baktino. Horta qaadka anigu sidiisaba qaadka la col baan ahay, mana arko qaadku inuu dan inuu yahay innaka. 100% dan buu inaga yahay. Hase ahaatee, waxa anigu aan qabaa in shirarkan ama shirkan ka dhacay dhowaanta Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiinayey inaynu eednay. Sababta waxa weeye, markii la joogana waxaa la sii daayey warbixin, markii laga soo baxayna warbixin kale la sii daayey. Marka iyo anigu shakhsiyan labadaa kolba taan qaato anigu garan maayo. Waxa u qarsoon dowladdeenna ay markaa hore u sheegi weyday waxaan iminka la sheegay anigu garan maayo. Waddanku meel u socdona garan maayo. Waxaa jirto kaloo aynu ku eednay, iyadoo aynu heshiinay, wax ku heshiinay, oo wixii hore loogu heshiiyey la yidhi ha la fuliyo, ayay ma fulinna, wax ka daran sameeyeen oo kuwa dayuuradihii inaga hor joogsaday. Hase ahaatee, dayuuradda la yidhi halkan bay ka celiyeen, Somaliland bay soo gasho looga celiyey. Anigu ma garan karayo Jamhuuriyadda Somaliland siday u ogolaatay wax waddankooda soo galay oo waddan kale intuu amar siiyey ka noqdo oo laga celiyo. Ciidan baynu leenahay, wax walba leenahay. Anigu ma garanayo dowladdu miyay hurdaa, ma dowlad baan jirin, anigu ma garanaya. Sheego wax la yidhi iyo waxaan la odhan. Run haddaad doonayso markaan salaaxa ku hadlaan un kala garan maayaan. Madaxweynaheenu shirka markii laga tegay 2 casho dambe uu sii joogay Jabuuti. 2 cashoo dambe yuu sii joogay Jabuuti. Labadaa casho wuxuu ka qabanaya garan maayo. Cidla ma fadhiin, kolle hawr buu hayadee. Armo wax qarsoon anigu war ma hayo. Waddanka wataan ku sheego meel socdo garan maayaan. Marka waxa kan soo baxaya la sheegaya, anigu ma filayo in wax aynan ogeyn uu yahay. Waxaan filayaa waxaynu ognahay iyo waxaynan ogeyn in waxa aynan ogeyn uu fara badan yahay. Haddii annaku aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, sida su-aashaadii weydiisay, annaku 15 sanaan joogno. Haddaan moodayo caynkan inay tahay, maba soo doonteen anigu. Sidan oo kale inay tahay hadday moodayaan, mabaan soo doonteen. Hase ahaatee, annaku wixii ahaan jiray waajib haddaanu nahay golaha wakiilada ma qaban karno. Waanu qabanaynaa, waa dhaminaynaa, waa fulin, waa gudbinaynaa. Waxaanu gudbinaynaa qolo la yidhaha fulinta. Fulintuna waxay sida doontay ka odhanaysaa, waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Marka waa hal bacaad lagu suma noqonaysaa. Waase ka hadlaynaa insha Allah, iminka waa aniga ka hadlaya. Calanka Somaliland baa lagu tegayaa waa riyo. Waddan kale oo dhisan oo jamhuuriyada ayaa calanka Soomaalida lagu tegayaa waa riyo weeye. Baasboorka Somaliland dhowr jeer baanu ku dhoofnay, waxaanu ku tagnaa dowladaha ka saaxiibka ah. Baasboorkana looguma ogolaada, waraaq baana loogu dhejiyaa. Maaha baasboorka inaan ku dhoofno, waraaq baana loogu dhejiyaa. Baasboorka shaabad laguma dhufto inta badanaaba. Marka baasboorkiinu mar haddanu ictiraaf hayn, baasboor ma aha. Marka waa waxyaabaha aan caqliga gelin lanoogu maaweelinayo ee hadhowtana xagaldaacaya. Subaxii waxbaa laynoo sheegayaa, habeenkiina wax kalaa laynoo sheegayaa. Anigu waa marin habowsanay, dalkao dhan waa marin habowsan yahay. Xukuumaddeennu dalka dadka daacad uguma waran tahay. Xaggaana waxbay ka sheegaysaa markay xaggaa meelo tagaan, halka markay imaadana wax kale sheegaysaa. Shirkii matalan ka dhacay Addis Ababa ee ay madaxweynaha kulmeen prime ministerka Itoobiyaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, ininku maynaan ogeyn. Dowladdeennuna waxay tiri aninku shaqo kumaana lahayn. Waa isa shireen, waxbay isleeyahay, waxay isleeyahay ilaa imika ma ogin. Markii intaanu iman waxaa la yidhi waa imanayaan labadii wada socda. Waana borogramka inay ku jirtay baan u malaynaya inay yimaadaan Hargeysa. Hase haatee markii dadweyne ka qayliyay ee aanu aad iyo aad u qaylinay, madaxweyne waa kii yimi ee yidhi maya, waxba kama jiraan.
Waniyo marin habow bayna haya. Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaheenna iyo cidda waddanka xukunta inay waddanka hagaajiso oo daacadu noqoto. Waa khiyaamo ilmo carruura lagu khiyaamaynayo kale. Ee haddaynu Somaliland nahay, caqli ilmo carruuroo kale ma nahayoo ma qaadanayna mise ma qaadanayno isdhexgal? Maxaa laysu dhexgelayaa? Laba jumhuuriyad baynu nahay, laba calan baynu leenahay. Annagu waddan aana tegi karin iminka adduunka, haddaad baasaboorto kala si haddii kale si kaleba fiisun baad qaadanaysaa, waa tegaysaa. Dee Soomaaliya fiisaan qaadanaya haddaan tegayo, iyana fiisaha inoo qaateen. Ninkaan doonayna waa soo dayn, ninkaan doonayna wuu diidaynaa. What's the problem? Waa maxay isdhexgalka la sheegaya? Ciyaaruhu adduunku way isu furan yihiin. Iminka tiin waa diri karaa ninka soo cayaara, cayaartoy u qalanta haddaynu haysano, Ruushiyana u diri karnaa, Israa'iilna u diri karnaa. Cayaaruhu iyagu waa sheeko kale. Dhaqanka nimanka la yidhaahdaa dee ma matala jamhuuriyadda, waxaa matala madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa matala. Ha isu socdaan oo nin siyaasi iyo nin dhaqani ha socdo. Waa idhuub, waxa weeyaan ilmo carruura baa tahay, waan ku sabanayaa sidaan doonaan ka yeelaya waddankaagii. Halka iman iyago siyaasiya dadkay dhexgelayaan. Soomaaliya tiina maxaa dabacdeen? Calamada Soomaaliya hooda la odhanaya, xoogaa baa la siinaya, gebigeena habeen baa layna qabsanaya. Haddii laysu ogolaado in isdhexgalo, dhalinyaro la arkay maaha, 90% calankaasaa laga iibinaya, qaadanaya. Madaxweynaha koowaadaan ku diidaya waxa weeye, daacad dadkiisa ha u ahaado, ha warramo. Dadkiisu ma oga, waxba ma oga. Annakoo siyaasiyiin baan waxba ogeyn, annakoo siyaasiyiin ah baan waxba ogeyn. Haddii uu warrami lahaa, qalbi furan ku warrami lahaa oo aanu gelin karno wax sheegi lahayn, gelinka dambena wax sheegi lahayn. Anigu ma hayo, ma aaminsani. Waxaanu tagnay shalayto, tiim baanu ku tagnay Berbera. Waxaanu tagnay dekadda iyo arrimaha maaliyadda, waxaasaanu baadhbaadheen. Waxaanu ogaanay wareegto ka soo baxay dowladda Somaliland oo wasaarad ka soo baxday oo u soo baxday wasaaradda gudaheedii oo maanta loo diray, oo 5 casho ka bacdina mid kale laga dabageeyo, loo kasalgareeyey, oo 10 casho ka bacdina mid kale loo diray oo la yidhi ku socda, oo afar wareegto isdaba jooga oo lababa marna kasalgaranayso, marna ogolaanayso. Yani waxaas dowladnimo maaha. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxay aniga ila tahay malaha intaasoo lagama hoosduseene war buusan ahayn waxaa dalka socda. Iminka bilmetal waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Jabuuti, shir baynu ka qayb galnay. Madaxweynuhu khudbad buu akhriyay. Waxaa laga dhigay national inay ahayd. Tii Silaanyo akhriyay tanu isku mid bay ahaayeen. Tii Silaanyo akhriyey iyo tanu horta isku mid bay ahaayeen. Meel aan laga akhriyin oo intaa in la eg laga akhriyin, shir hore loo tegay oo aan ama ha ahaato Turkiga ama meel kale ahaatee, ma jirto. Ma fahamtay? Marka wax weyn oo inoo soo kordhay ma jiro. Only waxa inoo soo kordhay in ummado badan joogeen oo ina daawanayeen, taasaynu kororsanay. Kada 400 ee mitir lagu kordhinayey, waxa qura ee la dhammaystiray waxaa weeye meelihii wiishka la dhigi lahaa, oo weliba lama dhammaystirana, birihii qabanaya wiishka ayuunbaa dhulka la dhigado loo sameeyey, dhulka sibirkii loo sameeyey. Hase ahaatee lama sudhinoo wiishkii lama dhiganoo diyaar weli maaha. Dekadda inteeda kale dee meelo laga yaaba inay badda iyo awdeen, laakiin waxay ka qabteen ma jirta, waa gegi cidla ah inta korodhay. Waddadan iyadana waa la kharribay oo maribi kari maysid. Halka ay yidhaahdeen 12 kilomitr baa la dhameeyey, soo lama oran oo madaxweynuhu ma furin. Anigu 12 kilomitr la dhameeyey ma arag. Waxaan arkay 12 kilomitir oo one lane la dhameeyey. One lane waad garanaysaa, waddada waa waddo ballaaran, one lane oo dee laba baa isdhaafi karto. Ee waddadu ma intaasunbaa ilaa nin kala in ka badan baa hadhay. Marka may dhammaystiran tahay waddadii? Waxaa la rabaa in labada lane ba la dhameeyo. Marka la waa la dhameeyey, one lane baa la dhameeyo, laba gaar isku dhaafi kartaa. Dee maaha waddo dhammaatay, mana dhowa. Inta kale oo dhammi tii hore u jirtana waa la burburiyey, waa la samaynayaa baa la yidhi, mana la samayno, waa la wadaa. Dhexgelmayo baarlamaankaanu haddii halka noo gudbinayna aanu, laakiin waxaan kuu sheegayaa shaqada guud ee dowladda Somaliland siday u lunsan tahay. Saama qaybsiga, ama ha ahaato gobolla cabanaya, ama ha ahaato haweenka, ama ha ahaato si kalaba ha ahaatee, madaxweynaha korkiisa taalla. Waa shaqada madaxweynaha inuu dhammeeyo oo u qabto, dabeedna golaha u soo gudbiyo, sharci ka dhigo oo sharci laga dhigo. Cid kale oo ay Madaxooda taalla ma jirto, waa riwaayad weeye, ma garata? Iminkana hadduu yidhi maxkamad sare u gudbiyey, dee maxkamadda sare maxay odhanaysaa? Wixii waxay la tahay uun inuu amar siinayo, odhanaya sidaa sidaa yeela. Dee markaasaa saasuma soo bixi doonta, ma shaqaynaysaa weeyaan. Xeer hadduu mar haddana dastuurka gudihiisa aan xeer tahay, xeerka olo had jeer waa la bedeli karaa. Xeerka mar kasta isaga waa la bedeli karaa. Laakiin waxaa la yaabaa xeerku aninku noo yaalla sanadu noo yiila, waxaan u samayn weyney ee u dhammayn weyney ayaabaanan garanay. Meel kale meel baa laga haystaa. Allaha sahlo. Ama Keena ah ama ka adduunka ah, nimaan waddanka u dhalin ma socon kara. Dee waa inuu fiisa qaataa. Nimaan waddanka u dhalin, Somalilander ahayn, hadduu soo gelaya waa inuu fiisa qaataa. Sharcigu waa kaa. Sharci ka duwan dee ninka haya hadduu ku leeyahay ninkii doona ha iska soo galo, dee maxaad markaa yeeli? Waaye saaxiibadeen soo galeen, saaxiibadeen waayo? Ma madowgaa, ma caddaanka, ma Soomaalida? Saaxiibka inoogu dhowey marka waa caddaan oo waayo. Waxa weeye sharci yeelo, dowlad baa tahay, dowladnimada sharcigaaga ku dhaqan oo wanaajiyo, dadkana si wacan ula macaamil. Bes, intaasaa lagaga baahanya.